Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qaybtan waxa aynu diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada culus ee ka soconaya gudaha wadanka Itoobiya. Dagaalka oo galay wejigii ugu qaraaraa ebed, aagag hor leh oo dhinacyada dagaalamaya ay kala sheeganayaan inay gacanta ku dhigeen, ciidamada Eritrea oo si buuxda ugu soo qulqulaya gudaha gobolka Tigreega, TPLF oo difaacyo adag u sameysatay ciidamada Eritrea, khasaare xogan oo lasoo sheegayo iyo xogo dheeraad ayaan idiin haynaa. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir janalka, subscribe inoo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagalaynaa. Dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya ayaa noqday kuwo aada u xoogan, waxaana ay dagaaladu noqdeen kuwo gala wejiyo cusub oo aan horey loo arag, iyada oo dirirtuna markaan ay u muuqato in deegaano badan saameyn ay ku yeelatay. Dagaaladan oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya oo garabsanaya kuwa qoomiyadaha Canfarta, Amxaarada iyo ciidamada Eritrea, iyo sidoo kale ciidanka TPLF oo dhinaca ayaa ka soconaya deegaano dhowra, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi ay sheegayaan in la isku adeegsanayo hub aada u culus, waxaana jira khasaare xoogan. Dagaalada ayaa ka socda in ka badan 10 furimood oo kala duwan, kuwaas oo ku yaala waqooyi galbeed Tigree, waqooyiga Gondar, gobolka Wagxamra, gobolka Wollo, xuduudda Tigree iyo Canfar. Dagaalka ugu culus ayaa haatan ka socda xadka Eritrea iyo Tigree. Sidoo kale khasaare badan ayaa ka dhashay dagaaladan. Kumanaan qof ayaa ku dhimatay, tobanaan kun kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray. Isbitaalada kala duwan ayaa la circiiraya dadkaasi la daaweynayo. Ciidamada Tigreega ayaa isku dayaya in ay iska difaacaan weerarada dhowrka jiha uga yimid. Ciidamada TPLF ayaa la xaqiijiyay inay soo qaadeen weerar ay ku doonayeen inay gacanta ku dhigaan deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Amxaarada. Hase ahaatee culeys xoogan waxa ay kala kulmeen dhanka Eritrea, oo Eritrea ayaa lagu soo waramaya in sohdinteedu ay kasoo tallaabeen kumanaan askari. Xitaa waxaa la leeyahay waxaa ku jira ciidankii keedka Eritrea, waxaana la doonayaa markan in gebi ahaanba lasoo afjaro TPLF. TPLF oo khasaare xoogan uu soo gaaray ayaa dhinacyo badan isku dayeysa iyaduna inay iska caabiso. Afhayeenka TPLF Getachew Reda qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka waxa uu ku sheegay in Eritrea ay jibisay xadkii sharciga ahaa, islamarkaana ay dhagaha ka fureysatay baaqyadii kala duwanaa ee beesha caalamka. Waxaana uu sheegay in ciidamada Eritrea ay gumaad ka wadaan gobolka Tigreega, laakiin waxa uu ku celceliyey in mar walba ay iska difaaci doonaan. Caqabada jirta ee maanta ina hortaagan waxay u baahan tahay in qof kasta oo Tigree ah uu si buuxda uga qayb qaato dagaalka, xukuumadda Tigreegana uu garab istaago. Waxaan idinkugu baaqaynaa inaad diyaar u ahaataan inaad si buuxda ugu diyaargarowdaan si aad hal mar u jabinno riyada cadowgeenna, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Getachew Reda ayaa sidoo kale tilmaamay in si walba oo la isku soo bahaysto iyagu ay diyaar u yihiin inay difaacdaan dadkooda iyo dhulkooda, xilli magaalada Maqale lasoo sheegayo in ay ka socoto diyaarinta askar tiro badan oo u badan caruur, kuwaas oo la doonayo inay la dagaalamaan ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, kuwa Eritrea iyo kuwa maamulada oo garab siinaya dowladda dhexe. Geesta kale, afhayeenka TPLF Getachew Reda waxa uu ugu baaqay Maraykanka, dowladaha Yurub iyo dalalka Midowda Afrika in ay la socdaan Eritrea mar walba oo ay dooneyso inay mar kale xasuuq ka geysato dhulkooda. Hase ahaatee waxa uu sheegay in aysan ku qaldanaan doonin TPLF haddii ay qaadaan tallaabooyin kale oo aargudasho ah. Waxaana hadalkaasi loo fasirtay in TPLF ay qorsheynayso inay madaafiic ku garaacdo dhulka Eritrea, waa sida laga dhadhamiyey hadalka Getachew Reda. Geesta kalena, sargaal sare oo ka tirsan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in aanay jirin meel ay ciidankoodu ka noqdaan, waxaana uu tilmaamay in dagaalada hadda ay yihiin kuwo aada u culus, ciidamada TPLF-na jab culus lasoo gaarsiiyey. Inkastoo TPLF ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen magaalada Adi Arkay, ayaa haddana wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in weli magaaladaasi dagaallo ay ka dhex socdaan oo ay isku hayaan ciidamada TPLF iyo sidoo kale kuwa dowladda dhexe oo garab ka helaya Amxaarada. Waxaana magaaladu ay tahay mid haawanaysa oo dadkii dan ayaa halkaasi isaga barakacay. Rasaas culus ayaa la maqlayaa, waxaana la leeyahay khasaaraha magaaladaasi keliya ka dhashay maanta dhimashadu waxay kor u dhaafaysaa 30 qof.
Dhaawac fara badanna waa uu jiraa. Maleeshiya tiro badan oo laga soo abaabulay Canfar iyo Amxaaro ayaa iyaguna lagu soo waramayaa in ay isu soo bahaysteen dagaalka, islamarkaana ay galeen aagag waaweyn oo ay ka dagaalamayeen ciidamada TPLF. Waxay u muuqataa in dagaalka uu yahay mid aada u weyn, aadna uga duwan dagaaladii hore u dhacay. Mar haddii dagaalka laba weji hore uu soo maray, waxaa hadda socda waxaa lagu micneeyey inuu yahay wejigii saddexaad ee dagaalka, islamarkaana xilli walba waxaa la filan karaa in dagaalada ay meelo kale sii gaaraan. Laakiin dowladda Itoobiya waxa ay tilmaamaysaa inay mar walba diyaar u tahay inay cagta mariso argagixisada TPLF, waa sida ay hadalka u dhigtee. TPLF qudheedu waxa ay sheegtay inay iska difaaci doonaan ciidamada weerarka kusoo qaaday si walba oo xaaladdu ay noqoto. Dagaalada socdaa lama oga halka ay ku dambeyn doonaan, hase ahaatee waxaa soconaya baaqi caalami ah oo ka imaanaya xubnaha beesha caalamka oo loogu baaqaya dhinacyada dagaalamaya inay dagaalka joojiyaan, hubka dhigaan, islamarkaana wax walba lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa baaqyo kala duwan usoo diraysa dowladda Eritrea, waxaana ay ugu baaqaysaa inay dagaalka kala baxdo ciidamadeeda, aanay sii hurin colaadda ka taagan waqooyiga Itoobiya, islamarkaana wax walba oo ciidamada Eritrea geystaan maalin un lagula xisaabtami doono. Geesta kale, waraysi uu bixiyey madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda waddanka Itoobiya, dagaalada socda iyo sidoo kale meelaha la kala joogo. Qodobo dhowr ah ayuu uga hadlay Afwerki. Mar uu ka hadlayay dhanka bariga Afrika waxa uu yidhi: nabadda iyo midnimada Itoobiya waa mid muhiim u ah Afrika oo dhan, gaar ahaan gobolka bariga Afrika, sababtuna waa ajandaha guud ee kooxda TPLF, OLF iyo Al-Shabaab, kuwaas oo khatar ku ah gobolka, waxayna ku heshiiyeen in la burburiyo Itoobiya, sababtoo ah Itoobiya waa tiirka gobolka, ayuu yidhi Afwerki. Qodobka labaad oo uu ka hadlay waxay ahayd reer galbeedka iyo ajaaniibta. Waxa uu yidhi Maraykanka iyo Yurub mar walba waxa ay wataan dana qaran oo iyaga u gaar ah, xitaa haddii ay yihiin koox argagixiso oo danahooda qaran ilaalinaysa. Al-Shabaab iyo Alqaacida oo ay ku sifeeyeen argagixiso waa saaxiibadood, ayuu yidhi. Ma jirto ujeedooyin ay Ameerika iyo Yurub u fuuli doonaan in la dhiso dowlad nugul ah oo waddan kasta oo adduunka ka mid ah, xitaa markay arkaan dowlad dadkeeda jecel yahay, waxay kusoo rogayaan cunaqabateen iyaga oo caburin saaraya una diidaya wax gargaar ah, xitaa gargaarka bini'aadanimo in dalkaasi la geeyo. Reer galbeedku saameynta ay ku leeyihiin Itoobiya ee aynu hadda eegeyno ayaa tusaale u ah falxumadooda markii la afgembiya TPLF oo 27 sano ku haysay hadafkii xumaa ee reer galbeedka oo ay qasab ku hayeen shacabka Itoobiya, islamarkaana ay xukunka la wareegeen xukuumadda talada hadda haysa ee Dr. Abiy. Way ka xumaadeen xorriyadda ka jirta dalka. TPLF waxa ay iloobeen, buu yidhi, dowladdii Abiy markii reer galbeedka usoo bandhigeen qiyaamadooda, waana sababta ay reer galbeedku si weyn u taageersan yihiin kooxda TPLF, Al-Shabaab iyo kuwa kale ee golaha shacabka ee baarlamaanka Itoobiya u aqoonsaday argagixisada. Sidoo kale Afwerki waxa uu yidhi Maraykanka iyo Midowda Yurub waxa ay ku dadaalayaan inay Itoobiya ka dhisaan dowlad cusub oo ku meel gaar ah, taasina waxay muujinaysaa khiyaanadooda. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu rab wixii kusoo kordha dagaalada culus ee ka soconaya waddanka Itoobiya. Wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka wanaga intaas, barnaamijka mid ka xigeentana ku kulmi doona nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.